Alvaro Carreras, wiilkii Real Madrid ay si bilaash ah u fasaxday sanadkii 2020-kii, ayaa hadda kooxda loogu soo celiyay 50 milyan oo euro. Wax la yaab leh, kaliya kubadda cagta ayaa qori karta sheekooyin sidan oo kale ah. Mashruuca cusub ee uu Xabi Alonso hogaaminayo ayaa durba u muuqda mid waaweyn noqonaya kadib Trent Alexander-Arnold iyo Dean Huijsen. Carreras ayaa hadda noqday saxiix kale oo muhiim ah. Carreras waa difaac bidix 22 jir ah oo saxiixay heshiis 6 sano ah, laakiin kani ma aha saxiix kaliya, waa sheeko naxdin iyo soo kabasho leh, qaladkii hore oo dib loo saxayo iyo xiddig lagu dhisayo difaaca cusub ee Real Madrid. Wuxuu u ciyaaray kooxda da'yarta ee Real Madrid intii u dhaxaysay 2017-kii ilaa 2020-kii, laakiin wakhtigaas tababarayaashu ma aysan aaminin, sidaas darteed wuu tegay, wuxuuna u wareegay Manchester United, halkaas oo uu af Ingiriisiga ku bartay, sumcadna ka kasbaday. Waxa uu noqday ciyaaryahankii ugu fiicnaa da'yarta, wuxuu caan ka noqday Championship-ka isagoo la joogay Preston, kadibna waxa uu ka ciyaaray La Ligaha iyo Champions League. Carreras wuxuu ka mid ahaa daafacyada tirada yar ee si dhab ah ula tacaalay Lamine Yamal, wiil yar oo ka soo baxay tuulo yar oo aan caan ahayn. Aabihii waxa uu ahaa askari ka tirsan ciidanka booliska militariga ee Spain, hooyadiina waxay ahayd guri joogto. Xilligii uu yaraa, macallimiintiisu waxay mar walba dhihi jireen, "Wuu ka duwan yahay ciyaartoyda kale, waa wiil gaar ah." Markii uu 14 sano jiray ayuu Real Madrid ku soo biiray, laakiin sababo la xiriira tartanka iyo kalsooni la'aanta, si bilaash ah ayaa loo fasaxay. Maanta, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta kooxda waxay leeyihiin, "Waan ka xunnahay, sideen ku fasaxnay ciyaaryahan sidaan u fiican?" Laakiin hadda waa la soo celiyay. 2025-ta ayaa la joogaa. Real Madrid waxay ku bixisay 50 milyan oo euro wiil ay horay iskaga fasaxday. Carreras waxaa loo arkaa inuusan ahayn kaliya ciyaartoy wanaagsan, ee uu yahay xubin muhiim u ah mashruuca cusub ee kooxda, astaan matalaysa isbeddel ama dib u soo celin. Carreras hadda wuxuu la mid yahay Trent Alexander-Arnold, laakiin dhinaca bidix ah. Wuxuu hore ugu soo ciyaaray kooxo waaweyn sida Manchester United, Benfica iyo xitaa Lamine Yamal. Wuxuu diyaar u yahay Santiago Bernabeu. Waxaa lagu tilmaamaa geesi soo laabtay, xiddig ku soo barbaaray akademiyadda Real Madrid. Maxaa ka dhigaya Carreras ciyaaryahan gaar ah? Waa difaac garabka ka ciyaara, laakiin leh awood weerar. Wuxuu sameeyaa weeraro halis ah, wuxuu gelayaa xerada ganaaxa, wuxuuna sameeyaa karoosyo. Wuxuu ku jiraa 83% daafacyada ugu sarreeya marka loo eego samaynta fursadaha weerarka. Wuxuu sidoo kale ku jiraa 90% daafacyada ugu sarreeya marka loo eego kubadda horumarisyada ah. Inkastoo uu yahay weeraryahan daafaca, haddana wuxuu leeyahay awood difaac. Wuxuu ku guulaystaa marka uu hal qof ugu yimaado 1 on 1, wuxuu xanibaa karoosyada, wuxuuna fahamsan yahay sida loo istaago. Wuxuu yahay 1.86 mitir, sidaas darteed wuu xoog badan yahay, laakiin sidoo kale wuxuu leeyahay dhaqaaq degdeg ah oo uu ku maamulo dhinaca bidix dhammaan 90-ka daqiiqo. Carreras wuxuu ka ciyaaray England, Spain iyo Portugal. Wuxuu si wanaagsan uga muuqday tartanka UEFA Champions League, isagoo si heer sare ah u ciyaaray una kasbaday sumcad. Laakiin maxaa u baahan in la hagaajiyo? Tirakoobkiisa kama dambaysta ah ma jirto goolal iyo caawino badan. Wuxuu dhaliyay afar gool iyo shan caawin xilli ciyaareedkii tegay, laakiin wuxuu ka shaqeeyaa inuu sameeyo boos iyo fursado. Mararka qaar wuxuu aad ugu dhaqaaqaa weerarka, wuxuuna banneeyaa booskiisa, laakiin taas waxaa lagu xallin karaa iyadoo la helo daafac dhexe oo aamin ah. Carreras waa ciyaaryahan da'yar ah oo leh tayo iyo mustaqbal ballaaran. Waa ciyaaryahan ku soo barbaaray akademiyadda da'yarta ee Real Madrid, laguna tababaray gudaha kooxda tan iyo yaraantiisii. Wuxuu matalayaa mashruuca cusub ee Xabi Alonso. Waxaa lagu tilmaamaa inuu isku darsaday tayada Grimaldo iyo Trent Alexander-Arnold, isagoo leh dhiig Madrid ah. Haddaba, maxay noqon doontaa tallaabada xigta ee Real Madrid? Carreras wuxuu dhammeeyay wejigii koowaad ee suuqa kala iibsiga. Waxaa sidoo kale kooxda yimid Trent, Dean Huijsen. Haddana waxa ay diiradda saari doonaan sidii ay u iibin lahaayeen ciyaartoy. Rodrigo ayaa noqon kara ciyaaryahanka la iibiyo si lacag loogu helo laacib cusub oo khadka dhexe ah. Waxay raadinayaan laacib maskax u noqda kooxda sida Rodri oo aan weli heshiis cusub u saxiixin Man City. Dhibaato kale, Real Madrid hadda waxay leedahay saddex daafac bidix: Carreras, Fran Garcia iyo Ferland Mendy. Mid waa inuu baxaa. Mendy wuu dhaawacmi jiray, Garciana wuxuu leeyahay wakiil la mid ah Carreras oo horay uga shaqaynaya inuu u helo koox kale. Ugu dambayn, waxaa jirta su'aalo la isweydiinayo: Carreras ma noqon doonaa xiddiga cusub ee bidix? Yaa iska bixi doona, Fran Garcia mise Mendy? Yaa?
Yaa kale oo aad jeclaan lahayd in Real Madrid ay la soo wareegto? Nagula wadaag aragtidaada faallooyinka, like saar muuqaalka oo nagu soo biir si aadan u seegin sheekooyinka cajiibka ah ee kubadda cagta. Mahadsanid.